Shaqadan oo kaleeto waan qaban karnaa. Haddaa haweenana keliya nogulama talagelin inaan shaqooyinka fudud keliya aan qabano. Wax walbo adagna waan qaban karnaa. Wax walbo oo maxaa ahayd toole oo dunida yaalla way sameyn karaan gabdhuhu. Magacaygu waa Fatxi Maxamed Cabdi. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho kuna soo barbaaray. Waxaan wax ku bartay isla magaalada Muqdisho. Waxaan bartay kuliyadda engineering-ka aysan ku badnayn gabdhaha. Bilihii ugu horeeyay oo practical-ka aa qaadanayay, yacni waxaa aaminay markuu practical-ka ii dhamaaday, yacni waxa inay yihiin waxaan sameyn karo. Awalna aan jeclaa inaan sameeyo. Sidii aan u bilaabay inaan sameeyo. Guriga ugu horeeyay oo aan bilaabayne wuxuu noqday gurigii ugu quruxda badnaa oo xilligaasi aan sameynay. Waa kambanigii ugu horeeyay ee aan ka bilaabo dhismaha. Isla ayagiyaan ilaa hadda la shaqeynaya. Markii dadkii aan soo dhex galay oon dhahay waxaan u baahanahay in aan wax ka dhiso, maamulka oo muxuu ahay toole shirkadeena, Engineer Cabdiqaadir, si fiican uu igu dhiirigeliyay, uu igu support gareeyay, ilaa haddana uu ila daba taagan yahay sidii si ka fiican inuu igu support gareeyo oo igu soo muxuu ahaa dadaalkaygana aan kusii laban laabo. Qofka markii oo wax loo sameynayo wuxuu tagaa mararka qaar wuxuu soo booqdaa dhismihii oo kaleeto. Markay igu arkaan oo kaleeto, waxaa jira dad oo dhaho gabadhoo kaleeto ma noogu dhiibtid shaqada, ayada noo fulisay. Maahana weli maana arag qof oo caqabad iyo ama muxuu ahaa aan wax kala kulmo oo dhahayo kaleeto ama is affahmi weyne may jirin. Dadkeena markii loo fiiriyo Soomaalideena, waxaa weli way ku jiraan dad oo ku dambeeyo yacni dadkii horeeto. Yani dadkii hore markaa dhahayo xumaan ma aha, laakiin dadkii hore waxay aaminsanaayeen gabdhuhu inay loogu talagalay bisla inay jiko galaan ama muxuu ahay ay reer dhaqato, oo loogu talagalay inay yacni banaanka intay usoo baxdo oo kaleeto raggii waxay ay qabanayeen oo kale ay qabato. Waxaa jira dad marka weli aaminsan fikirkaas oo kaleeto oo ku dhahayo yacni markaa meel isaga hor imaatiin oo kaleeto, ma gabadhan baa shaqada qabanayso, yacni waxay la noqonaysaa iyaga inaysan gabadhi waxba qaban karin oo kale. Laakiin adiga waxaa fiirinaysaa bis wixii markaas aa rabtay, ma aha qofkan hadalo ku dhaho kaleeto inuu ku saameeyo ama muxuu ahay tol aad wax kasoo qaado. Qofkan wuu hadlay, adina taas bedelkeeda waxaa lagaaga baahan yahay in aad tustid ficilkaagii uu arku yiraahdo wallaahi gabadha meeshaas maalin kusoo arkay oo kale, yacni waxay qabato maalinkai hadalkaas dhahay oo kaleeto, shaqadii ay qabatay waxay ahayd shaqo qurux badan. Dadku inaysan ka qaadin yacni wax markii ay gabdhaha qabanayaan oo kaleeto aysan dhihin wax waa wax adag waaye. Kaliya waxaa waaye adiga inaad go'aan leedahay, yacni waxaana hadafkaaga ay yihiin oo rabtid inaad ka dhaweysid. Haddii intaas aa isku haysatid, moraalna aa u haysid, wixii waa qaban kartaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yacni wax walba way noo fudud yihiin, yaan anagu isliidin, aan noqono dad iyaga wax qabsado, ayaguna meel iska soo saaro.